Waa inta ma garanaya de, waa inta de isaga yes maankaadii ee de maqashade waa buuni iyo ti ma garanaya de anigu wax meesha soo hadhayba. Marka inaad qofka waalan berigii hore markuu waasho wadankii silsilad iyo geed baa lagu xidhi jiray, qoyskiisaa xidhan jiray si aanu dadka iyo ciyaalka iyo dumarka u laynoo aanu ma garanaysa dee ilhaamo iyo mataqaanaa wax ugu soo hoynin iyo gashiyo. Markaa qofkii waalla halkay reer Kulmiye xidhan lahaayeen iyagiibaa soo harka iyo afkii waalida ku hadlayaba. Inaadan markaa dhibaatadaasaa jirta. War waxaa ka waantooba arrinta kuwa buurta galay baan kusoo noqonaya. War buurta kuwa galay waa su-aasha inantii weydiisay wey. Buurta kuwa galay qofka cadaalad darro. Iminka haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, buurtay galeen cid waxba may doonaan halkaas yidhaan war weliba way dadkan buurta galay waa dad reer Hargeysa wey, waa Garxaajis wey. Garxaajis 60% Hargeysu degan yahay, waa la yaqaanaa xildhibaanada ka soo baxay iyo kaadharka la kala haysto. Waan isgaranayna. Eeg, Hargeysa intay sidaa ugu dareeraan 1 milyan oo qof uu caddo gud yidhaa wargala ayay guriga yaruu ku jira mataqaanaa ku yaalla meeshana shacabka ayay gebigiisaba qoorta soo qaban lahaayeen sidii Sri Lanka ka dhacday. Laakiin iyagoo u turaya waddanka bay yidhaaheen oo ogeysiin bixinaya notice ay yidhahdeen war annagu halkaasaanu joognaaye, doorashadaas si cadaalad u qaba, haddii kale atusiyo yaa atusiyo bay ahayd. Atusiyoogii inaba RRU u diray, uu yidhi gebigooda waa soo qabqabta. Intuu u dhiibay qoryaha diiradda le iyo balaayo iyo baas iyo gawaadhi iyo koofiyado waaweyn, iyagoo buurtoodii iska joogabay dar rasaas lagu bilaaba. Marka ku bilaabanta iyaguna waxbay iska celinayeen. Yaa rasaasta yaa soo doontay 90 kilomitir soo jaray ee gurigiisa ugu yimi? Dee nin isdifaacayaba cadaaladuna Ilaahay baa dhigaya. Haddii gurigaa anigu gurigan deganay, sorry, haddii haddar laygu soo weeraro dee dhuuntan xabad kaa gelinaya adiga iyo aabahaba. Haddaan ma gabcahan taagaya waan isdhiibaya, ma dulli dulli dhalayba. Markaa inaadan cadaalad bay ku dagaalamayeen, cadaaladdiina waa arrintiina waa la dhameeyey. Odayaashan imika keeno caayayey ayaa dhameeyey, waa tii magtoodii iyo arrimahoodii iyo wixiiba la kala qaatiyey dayadii, arrintaasuna way dhammaatay. Waxaanu Muuse u soo celinayaana waa naflacaariyo, waa nafay meelay ka baxda weyday oo galgalanayso dhinac walba ummaddii Ilaahay ku dirayo. Dee waa ninkaa waalanana adeera mataqaanaa dee qaabaqawsiinka ka dhacay. Markaa intaasaan kaga baxayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay Qolyahanna war hadalkiina hagaajiya oo sidii mataqaanaa dad waaweyn oo hadla oo aad baan islaamaya.
Waa mahadsanta. War shaashada ii garaaca bal 50-kaa qof oo shaashada ilmaad 10,000 ii gaadhsiiyey. Cabdikariina soo dhawow garaad, bal maxaa update haysaa? Labadaa nin way wada hadleen oo isku celcelinayeen.
War ilaadeer, aad baan kuu salaamayaa UK. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta, qof kasta maqaamkiisan ku salaamaya, ilmaadeerayaal, wiilal iyo gabdhaba intaba waan salaamayaa.
Barnaamijka kusoo Muuse Biixi hadalkiisa, qoladan Baran iyo Warsangeli iyo maanta horgalada iyo qoraalka, saddexdaa barnaamij baa meesha ay saaran.
Waxaan kaloo waxaan kaloo
Soo dhawow garaad.
Haa, inaadeer, marka waxaan kaloo salaamayaa asxaabta hoosina ka dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay bal ilmaadeerayaal, gabadha Shaashada gabadha u garaac.
Asxaabta shaashada bal naasaha iyo wuxun iyo gacmaha iyo wuxun.
Warba shaashada gabadha 5,000 iyo meelaha iyo 10,000 u gaadhsiiya. Waaya UK, bal horta hadalka intaan ka soo gaadhay unbaa laga yaabaa inaan halkaa ka qabsadee. Waan usoo noqonayaa mawduuca, waan arkaa. Horta waxaan filayaa dee asxaabta in badan oo innaga ina ka mid a dee siyaasaddu waa inaynu magaranaysaa si caadiya aynan inagoon labada dhinacba haddeer ahayn oo aan taageerayn. Haddana dee wixii jira waynu sheegaynaa dabcan iyo sida wax yihiin. Waxaan filayaa horta su-aal baa dadku inta badan isweydiinayaan, waxay leeyihiin dee Muuse ma soo noqonayaa iyo wuu soo noqonayaa? Dadku ma garanaysaa dee qofka ra'yigiisa, laakiin kolley dee percentageka la hayo inuu 95% soo noqonayo waa la ogyahay. Laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ka hormariyo intaa aan halkaa u gudbin, oo waxaan rabaa maxaa keenay arrinkan Gacan Libaax inay hadda soo noqoto ama arrinka in lagu mar walba lagu soo celiyo? Wiilashii Gacan Libaax fuulay may qaldanaayeen mise way saxsanaayeen? Taas iyaduna waa su-aal kale u baahan in ma garanaysaa laga jawaabo, iyo sidii uu Muuse ku maareeyey oo damcay inuu xoogga ugu tago meeshaa, ugu hanjabo. Weliba niman boolisa ma ahayne, nimankaas niman boolis caadiya oo shacabka loo diro ma ahayne, niman RRU la yidhaahday ahaan jireen oo waynu ka warhayno in Axmed Tiirkii gobolka Sool joogi jiray ee uu dagaalku ka bilowmay baa qayb ka ahaa, waynu garanaynaa. Maxaa marka maanta kusoo beegay in kaadhkan la xoqdo oo ilaa iminka mar walba lagu soo celeliyo Gacan Libaax wiilashii fuulay? Dhowr iyo toban qof baa u malaynayaa wiil baa ku dhintay, 17 meelahaasna waa ku dhaawacmeen. Waa wax ma garanaysaa markii loo eego wixii gobolka ka dhacay waa number aad u yar runtii. Muuse cidima weydiin dhowrkii kun, 4,000 iyo dhowr boqol baa la xisaabiyaa ciidankii halkaa kaga dhintay gobolka Sool.
Habeen isma ay weydiin. Xitaa islaan TikToka taagan iyo mid Facebooka taagan weli maynan aragoo le wiil baa meesha layga soo khalday oo Muuse halkaa ku magaranaysaa ee dadkii halkaa wuxuu ku dhintay buu ka mid ah ama ku halaagsamay. Ilaa waxay ahaayeen dhalinyaro xitaa aan qaarkood xabadda aqoon oo gaadhiyaal waaraada intii Hargeysa gaadhiyaasha la dhex dhigay baad moodi jirtay inay iska soo ordayeen oo lahaayeen. Dee waad garanaysaa waxay ku hadaaqayeen dadkaas. Qaarkood xabadda xitaa sida looga gabado may aqoon. Marka waxay ahayd runtii de fikir xagjirnimo ah oo uu Muuse ku dagaalamayey. Isma weydiin, laakiin hadda reeshiisa qof kama weydiiso tiraadi war imise halkaa idinkaga dhintay. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanada degan waanu ka warhaynaa wiilasha naga dhaawacmay, kuwii naga dhintay, qabuurahoodii baan xitaa naqaanaa iyo meelay nagaga aasan yihiin. Kuwii xitaa dhaawacmay maanta dee ehelkoodii iyo faamiliyadoodii waanu ka warhaynaa, laakiin still iyagu xitaa nambarka kaga dhintay iyo nambarka ay ilaa iminka raadinayaan may oga. Marka runtii waxa weeye intaa waxaan uga soo socdaa arrinkan Gacan Libaax ee mar walba la soo celinayo waa justification. Justification waxaa laga wadaa macnaha haddaan sii fasiro waa marmarsiiyo. Muuse inaadeer maalintii uu Gooja Cadda ku soo jabay wuu qaawanaa, isagoo maryala oo midh iyo gacana ayaa nimanka Garxajiska. Anigu hadda hadduu Muuse kusoo jeedsado oo rasaaseeyo oo la dagaalamo, anigu kama xumi. Waxaanan uga xumayn mataqaana, wallahi ugama naxayo. Waxaan uga naxayn mataqaana, reerkani waa reer wax sida wax fahmama maaha. Muuse way yaqaaneen, 94-tii wuu la dagaalamay, 93-diina wuu la dagaalamay, 92-dii wuu la dagaalamay. Still iyagoo sidaa u garanaya ayaad moodaysaa hadba inay hoos ordayaan oo iyagu ma garanaysaa bahasha isku sallaxaya. Waaya, maxay qaladoo lahaayeen? Marka qaladkay lahaayeen waxa weeye, Muuse waynu naqaanaa, Muuse isbedelayay maaha dee, ma garanaysaa, Muuse 94-tii aynu naqaanay. Qofka hadda Muuse cusub oo inoo ka sheekaynayo dimuqraadiyada inoo ka sheekaynayo waa midaan waxba jirin. Muuse 9 bilood buu Gooja Cadda joogay, dadkoo dhan gaal iyo islaamba way la hadleen oo urgurigaaga aad bay dheheen. Maantana isagoon cidina baryin buu Oog joogaa. Meeshii aanu 9-ka bilood dadka ay kaga dhammaadeen buu joogaa. Muxuu faa'iiday? Bal su-aasha haddaa isweydiisaan, ma garan karaan, ma garan karaan. Marka taladu waa maraad, maxaa la dhihi jiray, maraad garan weydid iyo ma garanaysaa, dee labadaba way noqon kartaa. Waxaan uga soo socdaa buurtan Gacan Libaax wiilashii fuulay wiilal dhallinyaraa bay u badnaayeen. Kiiskoodana waa la xalliyey. Reerkii halkaa deganaana magtii xitaa waa laga qaaday, half million lacag ku dhow baa laga qaaday. Arrinkaa isimadii halkaa joogay ee gobolka joogay ama Tog Dheer haatee meelo kale haateen oo nimanka Habar Jeclo u badnaabaa buurtaa fuulay, iyagaa u tegey. Xaqiiqda jirtana waxa weeye Muuse laba midba wuu u dan lahaa. Markaa Muuse wakhtigaa way ka go'nayd inuu arrinkaa, ma garanaysaa, ka jawaabo, laakiin si uu dhiig cusub isugu shubo ma uu awoodin. Waa xaqiiqda jirtay. Marka reerkan Gacan Libaax fulay waa la khiyaamay. Waxaa lagu khiyaamay in meeshii laga soo dejiyo waa laysku raacsanaa. Xitaa nimanka Habar Jeclo way ka warhayeen, way qayb bay ka ahaayeen baa la dhihi karaa. Muuse si uu dhiig cusub isugu shubo inuu raggaa buurta ka soo dejiyo, ciidan samaysto, kabacdina uu ku soo jeensado. Baasha meeshii bay marka taallaa. Wax laga hadlay maxaa soo celinaya hadda? Marka waxa keenaysa Muuse dee wixii uu shalay arkayey uu hadda inuu u basbasiyado kaadhkii xoqdo. Waxa weeye wixii aad shalay samayseen waan idiin ognahay, waana idinka daba imaanaynaa buu shalay lahaa. Marka meeshan wiilasha halkaa jooga waxaan filayaa dee kolley mar walba kiiskooda dib baa loo furi karaa. Muusena waa waxa weeye maalmo dhow waxaynu arkaynaa dee qaar iyaga ka mid a inuu laga yaabo inuu Hargeysa dhexdeeda ka qabsado. Hadda arrimo badan oo uu ugu gabanayaa jiro, arrimahan doorashada qayb ka tahay. Laakiinse de waynu arkaynaa hanjabaadu soo jeedinayo uu leeyahay kuwii xitaa magta u qaaday waan soo xidhaya. Marka anu waxaan aaminsanahay Muuse inuuna meelna meesha uga socon. Wiilashii halkaa fuulayna waxaan u malaynayaa dee kiisas ka horreeyey baa jira. Haddii la doonayo in cid waxyaabo badan layskala xisaabtamo, ninkani meel uma socdo. Laakiin qolada kaarka labada af la ciyaaraysa waa qoladan Habar Jeclo. Jeclo Garxajisna qayb bay kala socotaa, nimankan Habar Awalna kama ay tegin, waayo waxay doonayaan dee berri markii nimankaa meesha lagaga shubtoba ama ay magaranaysaa ay soo bixi waayaanba in la yidhaahdo dee ilmaade rayaal qoladan Habar Jeclo oo Ceel Afweyn ku shirta loo diro oo ay iyagu u tagaan oo magaranaysaa ay qayb ka noqdaan. Waa sidii buurta looga soo dejiyey oo kale. Marka waxaad moodaysaa waxyaabaha aadka la yaabka u leeyahay waxaa ka mid ah suldaankii Habar Awashaa isagu Muusuba kasoo horjeeda. Waa sax, midaas waa sax, laakiin dee surwaanku nin suldaana reerkiisa ma uu raaceen markii hore. Muuse hadduu og yahay taladiisa uu og yahay, waa inuu dadka kale la saftaa oo yidhaahdaa deniyow idinkaan idinla jiraa macnaha.
Wax badanoo hoosta ka xidhiidhsan baa jira oo la ciyaarayo oo la muujinayo, laakiin chain hoose oo waxaa jira xidhiidhsan. Muusena dadku way ka warhayaan. In badanoo hadda meelaha ka qaylinaysa oo le Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, waxba kama jira, waxba kama jira. Realityga waxa weeye mugdigaa la isku waraystaa. Ninkaasina Cirona haddeer waxa weeye nin waxaan filayaa soo baxaya uma eka. Marka waxaynu eegaynaa waa 20 beri wixii ka dambeeya sida ay arrinku ku dhammaato. Marka inaadeer halkaasaan soo dhigayaa.
Bal waxaad u soo noqotaa Baran Maakhir, bal ku soo noqo.
Haa, inaadeer Baran haddaan usoo noqdo, nimankii Warsangeliga ahaa maalin dhoweed waaba naxay oo ey bay toogteenba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muxuu galay libaaxa loo gitaa inuu abti soo dhowo? Muxuu galay ey?
Ey bay toogteen oo waa la yaabay oo adduunka oo dhan ba hadda haysto.
Wandhawa inaad karam wal karam.
Sharciga eyga
Waa kaa qaaday awdalayna soo dhowo.
Sharciga eyga lagu toogtayba, sharciga eyga lagu toogtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa naxay.
War nimanka walaa waa sharci yaqaan.
Bismillaahi raxmaani.
Waxaan ku taageerayba anigu waa kaas. Bal ku soo noqo arrintan. Labada nin Twitterkay hadal isku mariyeen, mid isagoo Puntlandera, midna isagoo Maakhir xalay. Midna wuxuu leeyahay danta Warsangeli baan ka shaqaynaya, midna danta Warsangeli. Keebaa danta Warsangeli wada? Bal dul istaag.
Haa, horta ilaa adeer waaya. War horta eyga waanu tacsiyeen, wallahi waan kanaxay, laakiin waa bahaayin bahalkaas inay taabtaan may ahayne, waxay ahayd inay iska dhoofiyaan. Dad cun buu ahaa, laakiin ilmaada reer, wallahi bilaahi eygu waa ajar baaba laga helaayo. Dee waad garanaysaa, waa bahaayinka aan hadlin waanan
War waa xukunkii u horreeye Maakhire daa waa joognaa Xirsi Mirow, waa xukunkii u horreeye naga daaniyo oo ku soo soconay, kor u dhaaf.
Wallaahi waa ka naxay bilaahi eygaas, aad baan uga xumaaday. Xayawaan la dilo weligay maanan arag. Marka Ilaahay waxa weeye de waa Ilaahay baa inaga yaqaan. Waaya ilaadeer, haddaan ka tago kiiskan ka jira Sanaag, horta waa kiis lasoo tuuray. Arrinku hadda meeshuu yaala anugu xog hoosaanu haynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Dhowre waa ku Sanaag tegey, Muqdishuu ka yimi. Reerkii tolkeenna ahayna dee anagu anagii niri war idinku saad jeceshin baanu idinkula shaqaynayna, haddaad Maakhir intaad u tashataan isimadiina isugu yeedhaysaana waanu idinla shaqaynayna. Anagu marna waxba ma diidanin. Dee Siciid Cabdulaahi iyo Deni iyo nimankan Puntland joogana dee way ku khasban yihiin, laakiin waxaa la rabaa basical inay wax u dhismaan. Muhiim maaha inay Xamar intay ku shiraan wax soo qorqortaan niman siyaasiyiina. SSC markii la sameynayey, dee nimanka siyaasiyiinta ah ee reer SSC intay meel ku shireen wax walba hadday sheegaan may socon karin, laakiin basical ismada deegaanka u taliya inta badanna waxa weeye dee ahlu karamka iyo wal caqliga waa in la isugu yeedhaayo la yidhahdaa war maxaa inoo talaa. Hadday iyagu Baran ku shiri lahaayeen oo shirweyne Warsangeli qaban lahaayeen, waxaan filayaa dee dadkoo dhan way ka qaybgeli lahaayeen oo dee xitaa wafdi waanu u diri lahayn, dhib male. Hadda marka sida aynu wax u aragno, waxaad moodeysaa in fidmo dhexda reerka dhexdiisa hadda laga dhex bilaabay. Arrinkaana ma qurux badna, wayna ka warhayaan. Shirkii ay lahaayeen qoladaas Maakhirna waan u tagnayna, ilaa iminka waa socon la'yahay, Baran bay iska joogaan. Shakhsigaas ninkaa keliyuu ahaa nimankii la socdeen, laakiin hadda waxaad moodaysaa inay niman youtuberaa oo Ilmo Culey iyo Shiine Culey iyo dadka TikToka jooga iyo dhulkaa iyo inay waxaan wadaan uun keliya ee ahayn, ma garanaysaa, wax de basical dadka shacabka ay ku midaysan yihiin. Marka waynu eegaynaa Denina howlo badan oo waxa weeye ninkii baarlamaanka u joogay buu isticmaalayaa, niman saraakiil oo meesha u jooga baa jira iyaguna. Marka fidmadaas ma qurux badan, ma qurux badnaanu, maan jecli oo haddii reerku tashanayo ee nimankaa waxa weeye waa lala hadli karaayay Puntland ama ma garanaysaa Maxamuud Saleebaanka waa la hadli, waxaa la dhihi karaa haddii reerka iska daay hadday tashanaya. Laakiin waxaad moodeysaa inayna dee reerkiina taladiina ayna hadda u midaysnayn, dad kalena waxaan dabada ka riixayaan. De kole wixii kasoo kordhay waynu arkaynaayo, waynu falanqaynayna. Inagu dee waxun baynu sheegsheegnaaye, wixii cusubna waynu falanqaynanaayo, waynu eegaynaa, laakiin arrinkaasi ma hagaagsana. Weli tala lagu midaysan yahay deegaanka ma soo bixin. Laakiin anigu halkan anoo afka ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka kaleba, dee tolkeen hadday Maakhir samaysanayaan waa idinla shaqaynaynaa, laakiin marka hore waa ilmaade reyaalow, dee bal xagga arrinku xaggiina ha kasoo dhammaado, bal dadka isu keenaan leena. Waaya inaad intaa haddaan ka tago, waxaan u malaynayaa waxaa kaloo inoo saaran haddaanan qaldanayn.
Horgallada Baarlamaanka SSC way shireen, qodobay soo saareen horgallada ah. Sidoo aragtay.
Haa, horgallada haa.
Haa, horgallada sharciyaa laga soo saaray waan arkay. Article baa ka hadlaya oo runtii wax badan ma garanaysaa lagu sheegay. Marka qof kastoo dee si ma garanaysaa ay qaldan ama means dadka Ugu adeegaya ee shaatiga ama ha u shaqeeyo ama TikTok ha ka taageero ama Facebook ama aragti gaara, wuxuu doona ha ahaadee, qofku maaha inuu xil keliya u hayo oo ay noqon karaan dad kale oo iyaga social media isticmaala, aragtidooda dadka buunbuuniya, waxaasoo dhan qeyb bay ka yihiin. Dadkaasu waa dadka, ma garanaysaa, ee dee sharcigu si specifica u qeexay in lala xisaabtamayo dadkaas oo laga hortegaya. Marka anigu laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu magaranaysaa sharcigu si guud
Maraa su'aal weydiiye. Haa, Cabdikariim, ma sharcigii hore ah ee hor yaalay xildhibaanada mise waa mid iyagu ay hadda create gareeyeen?
Dhameeyo.
Noo kala saara bal.
Wallaahi anigu waxaan ka warhayaa inaad kolley waa sharciyadii, sharcigan uun waa kii hore uun, ma garanaysaa, de midkaas isaga laftirkiisa lama daraaf karayo beri.
Kaa qaadan karaya kaasi Khaarajin, kaasi khaarajin buuba ahaa, kaasi dil buu ahaa, kaa yaa qaadan karaya.
Maya, Kaa laftarkiisa weeye, laakiin waxbaa laga bedbedelay dee, gacantay ku hayeen ilaa maalintii lama ansixin. Waxaa ka bedbedel baa lagu sameeyey, waana isla isagii, laakiin wax badan oo meesha ku jira waa laga saaray. Marka kolley waa isla isagii, laakiin anigu hadda wax weyn oo aan ku dhaliilo ma jirto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu si guud u hadlo oo ah qof kastoo dee mabaadi'da asaasiga ah iyo magaranta aragtida reer SSC 6dii February weliba ay gaadheen kasoo horjeedo oo doonayo inuu nabadgelyada iyo magaranaysaa iyo degenaanshaha deegaanka ka jira carqaladeeyo in loo aqoonsado. Laakiin in la yidhaahdo SNM keliya qofkii uu shaqeeyay waxyaabaha aniga waxa weeye dee dad badan oo kale oo derisna la abaajiro oo waa laga yaabaa arrimo kale inay mararka qaarkood ku dhaqaaqaan, kuwa laftirkooda waa in sharci loo helaa. Waad mahadsantahay UK, asxaabta kale si waa inaad haa warbal yaa igu xiga dee, waa inaad qaato waxa weeye asxaabta iga dambeysay ha Yunus iyo qaata.
War war anaa kugu xiga, ma garatay?
Shaashada ii garaaca, waa yar mashquule.
Ne,
Sii daa. Yoonis baa inagu xigay, Yoonis baa dhacay oo soo noqday.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta hoos joogtay iyo inta meesha ila saaran. Horta nin yar baan ka dabageynayaa oo waa inkastoo lasoo dhaafay. Maanta dhawata waad egnasay Khaatimo waxaa yimi dalxiisayaal badan baa yimi, kuwa Maraykanka ka socda, kuwa Canada ka socda, kuwa Yurub ka socda.
Shaashada ii garaaca, waa ogaa, shaashada garaaca.
Kuwa
Ku salaama UK.
Waa kaa qaaday kabtan, soo dhowo salaam.
Soo dhow. Kuwa Yurub ka socda iyo kuwa Maraykan ka tegay iyo kuwa UK ka tegay iyo kuwa Yurubta ka soo tegay iyo kuwa Chinaha ka soo tegay, dad badan oo dalxiisayaal ah baa yihiin Puntland, baa yihiin Khaatimo. Hadday Khaatimo yimaadeenna waa kuwii ka noqday sawiraan iyo duubteen oo de meeshan waa meel taariikh weyn. Soomaalida taariikhda ugu weyn Afrika baa ku taalla meeshan, waana Taleex, waana loogyahay. Nimankii way tageen Puntland, markay aadeen baa la qabta, barnaamijkoodii iyo waxay u socdeen waa laga bedelay. Waxaa leeyahay meeshaad ka timaadeen Puntland wey, joojiya. Beeshkay lahaayeen baa lagu soo qoray iyo Puntland, dee Puntland TV baan kasoo arkay iyagoo leh dadkaan kusoo dhaweynay oo yimi gobolada maamul yimi gobolada Puntland.